Tababarkan gaaban oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha uuna soo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, looguna talagalay xeer ilaalinta iyo booliska gobolka iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka, ayaa loo qabtay xeer ilaalinta iyo sidoo kale booliska gobolkani Faafan. Waxaana tababarkan xubnahan ay ku qaadanayaan ilaalinta xuquuqda aadamaha ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu qeexay, iyadoo ilaalinta xuquuqda aadamaha ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana ay ku qeexan tahay qodobka 10aad ee dastuurka. Sidoo kalena xuquuqahan ay u qaybsamaan xuquuqaha aadamaha iyo sidoo kale xuquuqaha dimuqraadiyadeed, iyadoo xuquuqaha aadamahana ay ka hadlayaan qodobka 14aad iyo sidoo kale 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah xuquuqaha dastuuriga ah ee ku qeexan ama ku cad qodobka 29aad ilaa 44 ee xuquuqda dimuqraadiyadeed. Waxaana xuquuqaha gaarka ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya fiirada gaarka uu siiyey ka mid ah xuquuqaha carruurta, xuquuqda dadka naafada iyo sidoo kale xuquuqda haweenka. Waxaana ugu horrayn tababarkani furay madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee gobolka Faafan, mudane Sulaymaan Sheekh Rashiid, oo ku booriyey xubnaha in tababarkan sidii loogu talagalay ay u qaataan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan markay ku laabtaan goobihii kala duwanaa ee ka socdeen.
Waxaa noo bilaabmaya tababarkii ahaa ilaalinta xuquuqda insaaniga ama xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamuhu waxay u kala baxaan laba: xuquuqda wadareed iyo xuquuqda shakhsiga ama aas-aasiga ah baa layidhaha. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa oon idinkula dardaarmi lahaa inaad seminaarkan si qoto dheer ama waxaweeye karti iyo awood ah intaad u xambaartaan shacabka inaad ma garanaysaa sidii loo baahnaa aad u gaadhsiin lahaydeen.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay garwadeenka geedi socodka oogista iyo sidoo kale qaabilaadda cabashooyinka ee xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda, mudane Cabdiqaadir Aweys Barre, oo isaguna sidoo kale iftiiminaya ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani la siinayo xeer ilaalinta iyo sidoo kale booliska gobolkani Faafan.
Dastuurka dowladda federaalka iyo dalkeena Itoobiya waxa uu dhigayaa shuruuc si ballaaran u ilaalinaysa xuquuqda bani aadamka, isla markaana dhigaysa in heshiisyada caalamiga ah ee Itoobiya ay saxiixday ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha ay noqdaan kuwo ka mid ah xeerasha u yaalla dalka ama dastuurka dalkeena u yaalla. Sidaas awgeed ayaa xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda waaxda xuquuqda aadamaha diyaarisay tababarkan oo loo qabanayo xeer ilaaliyaasha dhammaan ka howlgala sagaalka gobol iyo degmooyinka.
Iyadoo sidoo kalena tababarkan uu ka hadlay komishinka booliska gobolka Faafan, islamarkaana xubnahani ku booriyey in sidii loogu talagalay tababarkan ay u qaataan, islamarkaana ay ku sifoobaan hay'adaha u taagan ilaalinta sharinta sharciga iyo sidoo kale taabagelinta xuquuqda aadamaha ee ku qeexan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kan deegaankaba, islamarkaana xubnaha hay'adaha cadaaladda looga baahan yahay in mar walba ay sii xoojiyaan dadaalada xooggan ay kaga midho dhalinayaan gaadhsiinta bulshada adeeg cadaaladeed oo hufan. Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay islamarkaana qaadanayay tababarkan gaaban ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadamaha ee uu soo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee deegaanku ayaa iyaguna tilmaamay in tababarkani ay qaateen ay u baahnaayeen, islamarkaana ay sii xoojinayaan sidii iyana ay u taabagelin lahaayeen iyo sidoo kale taabagelinta xeer nidaameedyada kala duwan ee sharci iyo sidii bulshada ay u gaadhsiin lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan.